Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waxaan u hambalyaynaynaa marka koowaad xujayda u qasdeen guriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadda soo gadoomeen, qolo kastaaba bilaadood iyo reerahood u soo noqdeen, inuu Ilaahay u xaqiijiyo wuxuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah ninkii xajiyo oo dar Ilaahay u xajiyo, xajkiisana aan ku gaboodfalin oo maaragtay habeenay la seexanin acmaasha xajka intuu qabo, ama aan maaragtay faracyaar la sameeynin ku saabsan galmood, ardaalnimo daacada Ilaahay loo bixina aan samaynin, ninkaas wuxuu soo noqoni sidii maalintii hooyadiis ay dhashay oo kale. Macnaa asoo dembi lahayn uu soo noqoni ninka asage. Ninkii xajkiisa u waafaqo, sidii Ilaahay uu doonay u xajiyo, camalkiisana uu Ilaahay dartiisa u ahaay, istutus iyo ismaqashiis ka badbaado iyo qaladaad kale, ninkaas wuxuu soo noqoni asoo maaragtay sidaas dembigiisa loo dhaafay maaragtay. Marka Allah uu xaqiijiyo. Waxaan leenahay dadka kale muslimiinta ee maalmahaas fadliga badnaayeen ee 10ka berina soo mareen, mar la sugayaa jirtay, hadda wayna dhaafeen. Maalmaha adduunkana saasun bay u degdegayeen, cimrigaana saasun buu u degdegahay. Maalmahaas dadaalkii la dadaalay in la daa'imo. Camal waxaa ugu fiican camalka la daa'imay, Ilaahayna camalkaas oo ugu jecel yahay. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qal. Ilaahay camal la sameeyo wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'imo, hawa yaraadee. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hadduu camal sameeyo wuu daa'imi jiray. Waxaa marka looga digahay qofka marna camal badan sameeyo, marna iska dhaafo. Ninkaas isagee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala taliyey. Asoo nin saxaabiya la hadlay, Cabdullahi ibnu Camr la yiri, wuxuu ku yidhi: "Cabdullahi ibnu Camar ow, hebel oo kale ha noqonin, maxaa yeelay salaatuleyli uu tukan jiray, uu iska tagay, uu iska daayay." Hadda dad badan saasay sameeyaan. Maalmo Qur-aanka wuxuu u akrinay, maxaa kaa galay? Maalmana lama hadlayo. Habeenna salaatuleyli uu tukanay, habeenana uu iska dhaafa. Saa ma camalkan aad samaynayso waa camal aad rajaynayso Ilaahay inuu ka aqbalo, kaagana raalli noqdo, jannana ku gasho. Markii horeba waxaad awood u haaso samee, arrintaasna maaragtay daa'im. Tan kale, acmaasha la samayn haayo waxay u baahan tahay aqbal, inuu Ilaahay ka aqbalo. Aqbalkiina war uma hayo, qof war u hayo ma leh, lagaama aqbalay ma sameeya, Ilaahay unbaa garan. Saas darteed cabsida ugu weyn ood qabto waa inuu ahaado in camalkan lagaa aqbalin, inaad ka cabsanayso. Taa marka waxay kugu xambaari laba shay, ina saddex shay: inaad aad iyo aad u dadaasho, inaad Ilaahay wax badan weydiiso inuu Ilaahay kaa aqbalo, cabsidaas darteed aad qabto, rajahaas iyo cabsidaas aad u dhexayso darteedana inuu Ilaahay kaaga aqbalo aad u dhow tahay. Ilan qofka mu'minkee waa inuu ku noolaado rajo iyo cabsi dhexdooda ilaa ay nafta soo qaabisho, oo markaas markuu arko inuu geerida soo qaabishay, xagga rajaha waa inuu isku badiyo. Ilaahay aayaddan markuu ka hadlayo uu leeyahay: "Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila." Kuwa waxay bixinaayeen oo sadaqe e bixiyaan, wixii camal ay samaynayeen sameeyaan, iyada oo quluubtood ay cabsanayso, wa annahum ilaa rabbihim raajicuuna, iyo inay yihiin kuwa Ilaahay u laabanayin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Kuwaas iyo aayadaha ka dambe sifooyinka la soo sheega, kuwaas way kuwa u degdegaan khayraadka, yiri Alle subxana wa tacala. Wahum laa saabiquun. Khayraadkaas ay u hormaraanoy, oy u dhaqtamaanoy oo ugu daratamaan. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, rasuulku Ilaahay aan aayaddan weydiiyey, dadkan la leeyahay kuwa markaay Sadaqo bixinaayeen ama camal wanaagsan sameynayeen sameeyaan iyada oo quluubtooda ay cabsani, maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa dadka sinaysto oo wax hadaan oo qamrada cabbaan ayagoo haddana ciqaabta Ilaahay ka cabsanayn, ma dadkaasaa laga wadaa? Wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa ya nabta Caaisha, ya bnata Abi Bakr, yaa binta Abi Bakr, ina Abi Bakaray, dadkaas lagama wado. Ee aayadda waxay sheegaysaa dadka tukadaan, sadaqaystaan, soomaan, sekada bixiyaan ayagoo ka cabsanayn in laga aqbalin. Dadkaasay aayadda sheegaas, dadkaasuu Ilaahay ammaanay. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaas way kuwa khayraadka u degdegaan oo u kala daratamaan, kuwaas way kuwa liibaantahay u hormartay xag Ilaahay oga hormartay. Marka qofka weligaa ammaan ha isa siinin, cabsi ha kugu jirto iyo baktin, talow imaa lagaa aqbal waayaa. Cabsi weyn waa inay kugu haaso oo marka ay kugu xambaarto arrintaas dadaal iyo ikhlaas iyo allabari iyo rajahaas inuu Ilaahay kaa waraabiyo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay, wuxuu Ilaahay wax ka aqbalaa dadka Ilaahay ka cabsani: inamaa yataqabalu Llahu min almuttaqiin. Ayuha almuslimuun, xaqiiqadii waxaa ku soo dhowaataa ood ogaataa nin kastaaba waxaa samaynaya Ilaahay agtiisuu ku xisaaban yahay, waana wax kooban, waana wax lagugu xisaabini doono maalin ay jirin cid kuu doodi. Nin kastaa asaa isku doodi maalintaas. Hadduu wax wanaagsan yahay iyo wax hadduu xun yahayba, ogaaw acmaashaadu ma fakanaaso. Naftaaduna maalin maxaa imaan doonta ay doodi doonto say ku fakan laheed. Marka waxaana samaynayso beryahan, khaasatan maaragtay dhalinta soo koraayaan, waxay samaynayaan wax saxsan wax sahan maha, iyo dad badan oo waayeelaya naftooda. Tillaabadaad qaadayso, waxaad ku hadlayso, waa inaad ogaataa waxaa wax kooban way oo xifdisan oo beri lagugu xisaabini doono. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaad dadka u sheegtaa, nabiyow, yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, maalintii ay imaan doonto naf kastaaba iyadoo nafteeda u doodayso. Hataa hooyaday aabbaa uma doodaysid, walaa ilmaha dhasha uma doodaysid, sidaad ku fakan lahayd adiga besaad ka doodaysaa. Watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Naf kastaa waxay shaqaysatayna waa loo dhammaystiri. Qalad aad samaynina laguma saaray, wanaag aad samaysana lagaama qarinay. Kadalika wuxuu kale Ilaah yidhi: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Waxaad dadka u sheegtaa maalin maaragtay ay helayso naf kastaa waxay shaqaysatay asoo diyaar ah oo wanaag ah, wixii wanaag oy samaysay iyadoo asoo sugi wanaaggeeda maalinta ay imaan doonto, wixii xumaan oy samaysana wixuu lala sugi. Tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxay jeclaanay naftii xumaan samaynaysay maalintaas iyadiyo xumaanteeda zaban dheer una u dhexeeyo inay aad u kala fogaadaan oo la tusin ay jeclaane. Warkaas war soconi maaha. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay naftiisu idinka digaa iyo ciqaabtiis, haddaba isjira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay maalintaas markhaatiyaashu way badan yihiin, yacni in la fakanayo maalintaas. Ogaaw, maanta wax badan baa samaynaysaa, waxaa samaynayso dadka bini aadamka iska qarini, Ilaahayna iskama qarinaasid, malaa'igtana iskama qarinaasid, indhahaana iskama qarinaasid, dhegahaana iskama qarinaasid, jirkaadana iskama qarinaasid. Laakiin maalin waxaa imaani bowdayhay hadli doonaan oo gacmahay hadli doonaan oo indhahay hadli doonaan oo dhegahay hadli doonaan, uu jirkaada oo dhan wada hadle. Maalintaasay imaan doontaa. Maalintaas waxaan samayn. Saas darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy Anas ibnu Malik, kama fi Saxiix Muslim wakayri, nabigaa maalin qoslay. Markaas wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: maad i weydiisaan waxaan ku qoslaayo? War uma hasaan. Waxaan anagu yidhi: Allah Allah warasuulu aclam. Rasuul Allah, waxaad ku qosli adigo Ilaahin baad garanaysaan, anna war uma hayno. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku qoslahay addoonka siduu rabbigiisa oo la doodi doono maalinta qiyaamo.
Doodiisuna maxay tahay? Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, Rabbiyow, soo maad iga korinin oo ammaan iga siinin inaad i dulminaynin? Ilahay wuxuu leeyahay haa. Wuxuu leeyahay: maanta raalli kama ihi inuu igu markhaati kaco waxaan naftayda ahayn, waxaan naftayda ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi: bas, markhaati adaaba iskugu filanba. Malaa'igta wan wanaagsan qorayaashana waa kugu markhaati kacayn. Markaasaa afkiisa la xiri. Fa yuqaalu liarkaanihi indiqii, xubnihiisaa la dhihi marka hadla. Xubnihiisoo dhan hadlaaya. Bani aadam meeqaa xubnuu leeyahay? 360 xubnood way. Xubnihiisaa la dhihi hadla. Fatantiquu biacmaalihi, wuxuu sameeyey o dhan ay sheegaayeen. Uma yukhallaa bayna wa bayna alkalaami, afkaa laga furi, hadalkaa loo fasixi. Haye, egan wax sheegun baa laleeyahay, hadal egan, hadal maa u yaallaa? Markaasuu leeyahay: naarta Allah idinku fogeeyo, halaagga Allah idinku fogeeyo. Yuu ku wadaa xubnihiisii ku markhaati kaceen, idinkun baan rabay inaan idiin difaaco. Qur-aankana arrintaas in badan buu ku soo celceliyey. Alyawma naqtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluuna. Maanta afkooda la xiri, gacmahana la hadlaayin, lugahana way ku markhaati kacayn waxay samayn jireen. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waa yowm maalin uu carabka uu maaragtay ku markhaati kici. Carabkaadan maanta iska furan oo fadhi ku dirirka aad maanta o dhan bararara ku haaso, asagun baa kugu markhaati kici. Haddana carabkaa ku markhaati kici iyo lugahood iyo gacmahood waxay samayn jireen. Xataa idaa maa jaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Markay noo yimaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku markhaati kici araggooda, dhegahooda iyo jirkooda, haragaadaa kugu markhaati kici oo hadle waxay samayn jireen. Wa qaaluu lima shahidtum calayna. Markaas qofka muxuu maxaa noogu markhaati kacdeen? Jirkiisuu leeyahay, maxaa iigu markhaati kacaysaa? Maxay dhahayn? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Allihii wax kastaa ka hadashiiyey annaga hadashiiyey. Ya allihii marka hore idiin abuuray oo haddana la idiin soo celinayo. Miidan aheedeen kuwa iska ilaaliya markaa xumaanta samaynayseen maqalkiinna iyo dhegihiinna iyo arag iyo harkiinna iyo jirkiinna? Miidan iska ilaalini jirin? Waxaad u malayseen wax badan oo samaynaysaan inuu Ilaahay ka warqabin. Waxa idiin halaagayna waa taas. Gabagabadu maxay noqoni? Fan yasbiruu fa naaru mathwa lahum. Hadday sabraan, meeshay ku nagaanayeen iyo gurigood waa naar. Wan yastactibuu, hadday damcaan inay Ilaahay ridlageliyaan oo sabeen xiraan, famaa hum min almuctabiina, kuwa laga ridla aqbali ma aha. Sheekadu meeshaasa ku dambayn. Marka ulajeeddadu maxaa weeye? Nin kastaa waxaad faraha kula jirto iyo waxaad sameyn is ilaali. Caraytanka iyo muxuu ahay waxa social media lagu qori ama iscaraytanka, qabiilaa la caanyi, shakhsiyaada iscaanyi, maanta oo dhan wax baa la sheegay, been baa la faafini, waxyaalaha maaragtay la sameynaya barabagandhada iyo beenta iyo dulmiga, waxyaalahan maaragtay munkaraadka social media la maaragtay la jiro oo la jilayo, waxaasoo dhan wax ku anfaci doona maaha. Waxaasoo dhan uu kugu soo bixi doona. Ha noqonin doqontii la sheegayo habeenkii guriga boodkiisa ku xaaraysa, u malaynaysa waag inuu baryi rabin. Haddaba kaasaad la mid tahay. Haddiidan maanta aad u xisaabtamin, doqontaasumaad la mid tahay. Haddaad u malaynay waxaana samayn oo dhan habaan manhuuran inuu yahay, maya, waa wax kugu soo bixi doono. Ya wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Nin kasta wax alle wuxuu sameeyey asoo diyaari u tegi, Rabbigaana cid ma dulmiyo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Ama ha yaraado, khayr yar ha aado ama shar yar ha aado, nin kastaaba marka arrintaasna ku talagal. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين.
اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وارزقه.